Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanno wanaagsan idin ahaantiinba dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan muwjadaha FM ta 88.8 FM magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawataan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka iyaga ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo habeennimadii xalay si farxad iyo damaashaad ay ku dheehan tahay ula caweeyey shacabka magaalada Laascanood, isagoo u kuuragelayay xaaladda nabadgelyada iyo sida ay dadku ay u adeeganayaan maalmaha ciidda ah oo nagu soo foolle awgeed. Waxaad kaloo ku maqli doontaan magaalada Laascaanood ee xurunta maamulka SSC Khaatumo oo ku guulaysatay tartan loo qabtay degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya. Qalaskii weynaa halgamaagii Kabtan Wiifto oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, islamarkaasna ku soo wajahan magaalada Laascaanood. Waxaad kaloo wararkayaga daawadayaal ku maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo digniin kaba dambaysa u dirtay maraakiibta jiriifka. Nin horay u dilay sarkaal ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo oo maanta lagu qisaasay magaalada Laascaanood oo aan iya warbixin idinka hayno. Warbixinada kala duwan ayaad ku maqli doontaan wararkayaga, balse intaan warkan iyo warar kaloo faahfaahsan aana u gudbin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad warkan sii sheergarayso, meel fogna aad ka tuurto. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartayada YouTube-ka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, kaambaleelkana aad furato si aad u macmiilato wararkayaga dambe. Haatanna ku soo dhowaada wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firiye ayaa habeennimadii xalay shacabweynaha ku nool magaalada Laascaanood kaga qayb galay farxadda iyo damaashaadka, iyadoo lagu jiro diyaar garowga maalmaha ciidda oo suuqu aada u camiran yahay. Ayuu madaxweynaha iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiiro sidoo kale ayaa ka mid ahaa dadka la socday madaxweynaha. Waxay salaan ay ka qaateen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Laascaanood, iyagoo mid mid salaanta u salaamay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa soo booqday sida uu u shaqaynayo suuqyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, sida farxadda leh ay dadku ay ugu wada damashaadayaan uguna adeeganayaan, sida nabadgelyada leh ayuu madaxweynuhu u kuurgalay xaaladda. Sidaa daawanaysaan, dadweynaha u tira badan ayaa suuqyada waaweyn camiray markay madaxweynaha arkeen. Waxyaabaha aadka iisoo jeed waxaa ka mid ahaa gabar markay madaxweynaha aragtay qiirootay. Runtii waxaa waftiga madaxweynaha ka mid ahaa madaalaha weyn ee taliyaha ciidanka booliska gobolka Sool, Cornel Gowrac, oo runtii ah ka mid ah saraakiisha lafdhabarka u ah amniga magaalada Laascanood. Madaxweynaha ayaa gudaha u galay qeybo ka mid ah dukaamada ee laga dukaamaysto, iyadoo ay dadku ay sawiro la gelayeen madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lug ku soo maray guud ahaan laamiga dheer ee magaalada Laascaanood, suuqyada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa mid mid u booqday dukaamada laga dukaamaysto, isagoo indhe-indheynayay xaaladda guud ee suuqa iyo weliba dadku sida farxadda leh iyo damaashaadka leh ee dadku ay u adeeganayaan. Shacabka ayaa runtii aada ugu farxay aragtida madaxweynaha. Si cabsi la-aan ayuu madaxweynuhu u marayaa magaalada isagoo wax ilaalaha aan wadan. Sidaa daawanaysaan, magaaladuna waa nabad weeye. Taas waxay ku tusaysaa amniga iyo nabadda ka jirta magaalada Laascaanood. Waxaa waftiga madaxweynaha ka mid ahaa khasnijiga guud ee SSC Khaatumo Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo weliba xildhibaano badan ayaa ka mid ahaa dadka madaxweynaha la socday xaaladda indha-indheynta ku jira iyo suuqa tegey. Madaxweynaha runtii si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey, si wanaagsan ayuu adeeganayaa. Sida hadda daawanaysaan, dukaamada ayuu ka adeeganayaa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan uu shacabkiisa ula qaadanayo dareenka farxadda leh. Dadkuna aad bay u soo dhaweeyeen, aadna waa ugu farxeen inay arkaan madaxweynahoodii oo magaalada dhex maraya oo dhex lugeynaya oo shacabkii ku dhex jira. Taasina waa guul u soo hoyatay shacabka reer SSC Khaatumo. Halkaba qalas Kabtan Wiifto oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi waxaa warbixinta noo haya waryaheena Sakariye Waddani.
Waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Siciid Aweys Kabtan Wiifto, oo isagu hore ugu dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kabtan Wiifto ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda SSC Khaatumo, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi.
Maanta halkan waxaynu taagannahay soo dhoweynta Siciid Aweys Captain Wifto oo aan kusoo dhoweynayno magaalada Nairobi, Kenya. Waxaan leenahay, Captain, soo dhowow, magaaladaadii weeye. Captain Wifto waa nin, ma garanaysaayey, kasoo qayb qaatay halgankii socday sanad ku dhowaadka sanadka ee ka socday magaalada Laascaanood ama gobolka Sool guud ahaan. Runtii Siciid Wifto wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay dagaalku intuu socday. Siciid Wifto, waxaan leenahay waajibkaagii iyo mid, magaranaysaayey, dheeriya waad gudatay, waanu ku faraxsanahay aad halkana kusoo dhowow. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dadka dhalinyarta kale nagala soo qayb gashay soo dhoweynta. Haddaan nahay anoo ku hadlaya afka jaaliyadda, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Siciid, soo dhowaadina.
Maanta waxaan halkan ku dhan dad aad u sharaf badan, u qiimo badan. Waxaan ku leeyahay Kabtiyaano Siciid oo soo dhowow. Adduunka waxaa ugu wanaagsan ninka kartidiisa kuu hura, ninka dhiiggiisa kuu hura, ninka qalbigiisa ay ku soo dhacdo in markii uu dagaal xabad ay socoto ninku soo garab istaaga, ninkaasa ugu qiimaha badan uguna geesisan. Marka waxaan ku leenahay, insha Allah Ilaahay kaa abaalmariyo inta aad ka qayb qaadatay dagaalka Laascaanood. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay meel ka wanaagsan oo kaa siin doono. Soo dhowow, ku soo dhowow Nairobi, karibow.
Hadda oo 6dii subaxnimo ah oo Rabadaan ah, bishii 29 tahay, waxaan u taagannahay Jenaraal Siciid Aweys oo ku magac dheer Kabtan Wiifto, oo run ahaantii deegaanka aan ogsoonnahay wuxuu soo qabtay. Waxaa la yidhi odaygii abwaanka Soomaaliyeed wuxuu yidhi, "Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni." Marka waxaan leeyahay, abtiyo, beerka kaa ogsoonin, intan iyo inka badanba waa naga geydaa. Run ahaantii waa dareemaysaa maalin Rabadaan ah oo 6da aroornimo tahay, qof qiimo agteeda kale unbaa magaranaysaa waqtigaas aan u imaanayna halkan aroornimada. Abti, waxaan ku leenahay waajibaadkaagii gobolka Sool ee abtiyaashaana waa soo gudatay. Run ahaantii waxaan odhan karnaa abtiyaasha, dadka abtiyaasha leeyahay, qaybna masaasada jaqaan, qaybna naas bay jaqaan. Kabtan Wiifta waxaan odhan karaa run ahaantii naas buu jaqay. Marka abti macaan, soo dhawow, ku soo dhawow Nairobi. Meel kastaa tagto roog cas baan kugu soo dhaweynaa, insha Allahu tacala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale marka hore, marka labaadna inagu simay inaynu maanta iyadoo maalin Rabadaana xilligaan usoo gaadhno walaalkeen Siciid Aweys oo ku magac dheer Kabtan Wiifto. Waa nin halgamaaya oo soo dagaalamay dagaalkii xaqudirirka ahaa ee magaalada Laascaanood dartiisa u yimi. Waa nin la dhalay, reer abti leeyahay, wax abti loo yahay, habaryar looyaho ka wanaagsanba ma arkin. Inuu dagaalka galana waxaa caddayn u ah dee waaba dhaawaca, waad aragtaan, gacan buu wataa. Marka waxaan ku leeyahay, habaryar, guuleyso, halgankii aad gashay guul baa laga gaadhay, dartaa waan usoo baxay maanta. Aad baa ugu faraxsanay inaan kusoo dhaweeyo, sharaf iyo karaamaad mudan tahay 100%. Waxaan ku leenahay meel kastaad joogtid guuleysaan ku leenahay, annaguna waa ku jecelnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka dhammaantiin igu salaamayaa. Si qurux badan leh, si sharaf leh laygu soo dhoweeyey Nairobi. Weliba waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda, jabaahiirta, reebabtayaashay, habaryaashay, si madaxay saarteen, Allahna madaxa saaro dhammaantood. Aad aadna waad u mahadsan tihiin. Insha Allahna Ilaahay naftooda uu ii daayo, waan kusoo gudbi doonaa dhulkii hooye insha Allah. Aad baan ii salaamayaa.
Mawliid Maxamed Jaamac ayaa lagu fuliyey dil qisaasa kaasoo horey u dilay marxuum Korneyl Maxamuud Cali Muuse, iyadoo ay maxkamadda gobolka Sool dhowaan ku xukuntay dil dogashaa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa fuliyey dilkii shanaad ee qisaasa tan iyo intii dhidibada loo taagay maamulka. Fulinta dilalka qisaasta ah ayaa xoojinaysa nabadgelyada guud ahaan deegaanada, taasoo ay bulshadu aada u soo dhoweeyeen.
Waa ninkii aabbahay dilay waka.
Ninkaa weeye, ninkaa sidaa weeye.
Maxamuud Cali Xade darafkii uu ka dhashay ninkaa geedka ku xidhan ee qisaasta ku waajibtay Ma yahay ninkii Maxamuud Cali Xade ku baxay? Hadda darafkii uu ka dhashay ninkan, maxaan ku dhahdaa, xidhan, cidima ka joogtaa? Laakiin heshiis baad sidaa ku tihi. Bismillah, maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2024, qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade oo uu ku baxay gacanta egas askari dable caw ku baxay gacanta egas dable Mawliid Maxamed Jaamac. Qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaaye, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyadamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Sow sidaa maaha? Haa, qoladii, maxaan ku dhahdaaye, ninkan gacan ku dhiglahay uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntayntay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta, xukunka qisaasta fuliyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dhammaan shirkadaha kalluumaysiga iyo milkiilayaasha maraakiibta, iyadoo ku amartay in ay u hoggaamsamaan shuruucda ku xusan sharciga kalluumaysiga Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga waxay ku sheegtay qoraal rasmi ah oo ay soo saartay inay tallaabo ka qaadi doonto ciddii u hoggaansami weyda sharciga kalluumaysiga Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo qodobka 31aad ee jebinta xeerka waxay keeni kartaa ganaax, xarig, la wareegidda kalluunkii la qaatay iyo in lala wareego qalabka loo isticmaalo jariifka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda waxay ku boorisay dhammaan shirkadaha kalluumaysiga iyo mulkiilayaasha maraakiibta inay si adag u dhowraan xeerarka ku xusan sharciga kalluumaysiga. Tallaabada Soomaaliya ay ku mamnuucday jiriifka ayaa hoosta ka xariiqaya welwel sii kordhaya ee caalamiga ah ee ku aadan saameynta xun ee dhaqanka jiriifka uu ku leeyahay badda. Qalabka jiriifka ayaa si aan kala sooc lahayn u qabsan karta noocyada kalluunka aan bartilmaameedka ahayn. Waxay dhaawici kartaa deganaanshaha xasaasiga ee badda, taasoo suurtagal ah inay saameyso dhammaan cunnada badda. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sii daysay kalluumaysto ajaanib ah oo ka soo jeeda dalka Iiraan, kuwaas oo lagu qabtay iyagoo kalluumaysi sharci darro ah ka waday xeebaha dalka Soomaaliya. Tartamayaasha degmada Laascaanood oo xalay ku guulaystay tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan oo galay sanadkii 14aad oo ay qabanayso warbaahinta qaranka, islamarkaana si toos ah looga daawado telefishinada qaranka iyo weliba telefishinka Darwiish TV oo xalay laga daawanayay iyo idaacadda codka SSC Khaatumo oo xalay si toos ah looga dhageysanayay. Waxaa xalay kulanka kama dambaysta ah fiinaalka ku tartamay degmooyinka Laascaanood iyo Xamarweyne oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Sool. Waxaana barnaamijka si wada jir ah u taabagelinaya bangiga IBS iyo maamulka gobolka Banaadir. Tartamayaasha labada degmo ee Laascaanood iyo Xamarweyne ayaa muujiyey tartan aad u adag, islamarkaana ahaa mid xiiso gaara xambaarsan, iyagoo soo bandhigay aqoon iyo asluub wanaag labada dhinac inta uu tartanku socday. Tartamayaasha degmada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey waxay si saxa uga jawaabeen saddex su'aal, halka ay iska khaldeen afar su'aal. Waxa ay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo soo hareer martay dhigooda Xamarweyne. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha tartamayaasha degmada Laascaanood ay heleen waxay noqotay 8 dhibcood. Tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa dhankooda la weydiiyey toddoba su'aal. Waxa ay ka jawaabeen saddex su'aal oo keliya, halka ay iska qalteen afar su'aal. Waxa ay ka faa'iidaysteen hal su'aal oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Laascaanood. Sidaa darteed wadarta guud ee dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Xamarweyne waxay noqotay 8 dhibcood. Sida sharciga tartanku uu qabo, marka laba degmo ay wadartoodu dhibcaha noqdaan isku mid, waxaa lagu daraa su'aalo dheeri ah si loo kala saaro oo loo helo hal degmo oo ku guulaysta tartanka. Su'aalaha dheeriga ah ee lagu daray oo laga bilaabay tartamayaasha Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa iska qalteen su'aalihii la weydiiyey, balse Laascaanood iyada Kama aysan faa'iidaysan, balse tartamayaasha degmada Laascaanood waxa ay ka jawaabeen su-aashii sideedaad ee dhankooda la weydiiyey. Sidaas ayayna xalay ugu guulaysteen tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ah markii ugu horeysay oo ay ka qayb galeen. 32aad ee tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo ahayd kulanka kama dambaysta ah ee tartanka xalay, waxaa ku guulaystay tartamayaashii degmada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo gebagabadii ay labada tartame isugu hambaliyeen guushaasi. Sanadkan waxaa kaalinta koowaad galay tartamayaasha degmada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana kaalinta labaad ku guulaystay tartamayaasha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halka kaalinta saddexaad ee sanadkan ay ku guulaysteen tartamayaasha degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud.
Dhamaatay barbaro oo mid sideed dhibcooda ayay labada degmood kala heleen. Su-aalo dheeraadaan u baahanay, mid hal su-aal ayaan weydiinay labada degmaba, Laascanood iyo sidoo kale Xamarweyne. Su-aasha koowaad waxaa lagu bilaabay degmada Laascanood, waa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waa ay ka jawaabi waayeen, sidoo kalena Laascanood kama aysan faa'iideysan. Su-aasha labaad waxaa la weydiiyey tartamayaasha degmada Laascanood ee gobolka Sool, waa ay ka jawaabeen, sida awgeed waxa ay heleen 10 dhibcood. Sidoo kale degmada Xamarweyne iyana sideedii dhibcood ee qeybtii hore ee tartanka ay keensadeen waxba uguma siyaadin. Sida awgeed guud ahaan tartanka ayaa kusoo dhammaaday degmada Xamarweyne oo 8 dhibcood heshay iyo degmada Laascanood oo heshay 10 dhibcood, islamarkaasna waxa ay noqotay degmada Laascanood degmada sanadkan horyaalka ah, waa sanadka 14aad ee intuu socdo tartan aqooneedka warbaahinta qaranka waxaa ku guuleystay degmada Laascanood ee gobolka Sool.
Waa tahay, Laascaanood hambalyaan leenahay, Xamarweynena hambalyaan leenahay.
Maanta waxaan leenahay laba kelmad baa kusoo koobaya. Laba kelmad kusoo koobaya waxa weeye, laba halgan baynu soo galnay, midna qori u ahaa, midna qalin buu ahaa, labadiiba waynu ku guuleysanay. Dee intaas kusoo koobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye saaxiibaad baan ku salaamay Injineer Ibrahim. Habeenka habeenkiisii sanadkii hore anuu waxa weeye tusaale ahaan qori wata ayaan timajare ka jiranayay timaha. Waa xasuustaa sawirka caawa Facebook soo xusiyey. Caawana inagoo tartan waxa weeye aqoon kula tartamayna degmooyinka waddanka ayaa waxa weeye aynu ayaa waqtiga noo soo galay 8 Abriil. Waxa weeye caawa kale waxaa soo xasuustay gabaygii Khaliif Sheekh Maxamuud ee ahaa habqan laysu soo ururiyaa nama haweystaan ee malaa'igo u sii heelanba sii haraatiye ee hoodaad u leedihin inaad ku hidiwaastaan. Si fiican bay waxa weeye tiimkaas caawa ay u guulaysteen. Marka waxa weeye Hoodaad u leedihin inaad ku hidiwaastaan.
Hoodaad u leedihiin.
Marka waxa weeye hambalyo, salaan iyo ducaan idinku heeraare weeye.
Cabdi Cabdirashiid. Maasha Allah, Cabdi Cabdirashiid.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay Tartankan u dhexeeyay degmooyinka oo dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, marka laga yimaado in Laascaanood ay ku guuleysatay, hal fariin baan idiin diraya, fariintaas oo ah waxbarta aan barwaaqi gaadhne, iyo in ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay taageerto maamulka SSC Khaatumo ee uu madaxweynaha u yahay Firdhiya u yahay.
Triple A. The king of comeback.
Aad baan idin salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin wariyaasha iyo daadihiyaasha Yaxya Cali Faarax iyo Silfar iyo guddoomiyaha guddiga tartanka ee wasaaradda warfaafinta, Master Macda. Haddii aan kusoo dhawaado tartanka 14aad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee Ramadaan kasta ka baxa warbaahinta qaranka oo aanu caawa kiisii 14aad soo gabagabeyneyno. Marka hore waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaan mahad u celinaynaa dadkii ka shaqaynayey ee kala duwanaa tartanka 14aad, oo ay ugu horeeyaan guddiga uu guddoomiyaha u yahay Ma'da, wariyaasha iyo farsameyaanaqada warbaahinta qaranka, taabageliyaasha, majaajiliistayaasha halkan joogay ku maaweelinayay dhextaalada. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-adaha kala duwan nala taabageliyey tartankan iyo tartamadii horeba, oo ay ugu horeeyaan gobolka Banaadir iyo bangiga IBS oo hadda guddoomiyihiisu hadlayey, Cabdirasaaq Cali Warsame, oo ah hay-adahan iyadan la ilaawi karin. Haddii aan usoo noqdo dhinaca tartanka, degmooyinkii ka qayb qaatay ee 32-ka ahaa, laba degmaa kusoo kordhay. Sanadkii hore 30 bay ahaayeen. Waxaad dareemaysaa xiisaha uu leeyahay tartanka cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee sanad kasta la qabto in degmooyin fara badan soo codsanayaan. Marka laba Ujeeddo oo ka duwan sanadihii hore ayuu lahaa. Waxaan ka xusi karaa gobollada waqooyi oo aan tartan ka qayb geli jiray ayaa kusoo biiray, sida degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Marka waqooyi iyo koonfur labaduba way ka qayb galeen. Waa markii ugu horreysay ay waqooyi kasoo qayb gasho tartanka warbaahinta qaranka, waxaana kusoo biirtay kiisii 14aad ee guulada taaban karana way ka gaadhay. Waana goob aqooneed ayaan odhan karaa, iyagoo kusoo biiray tartankii ugu dambeeyey 14aad inay haddana ku guuleystaan waa Ilaahay mahadii, waana soo dhoweyneynaa. Sidoo kale degmada Ceeldheer oo ah degmooyinkii ugu dambeeyey laga xoreeyey khawaarijta, oo iyaduna meel fiican soo gaadhay oo kaalin saddexaad gashay, aad iyo aad baan iyadana u hambalyeynaynaa. Marka hore waxaan wada hambalyeynaynaa dhammaan guud ahaan 32-ka degmo oo muujiyey dulqaad iyo akhlaaqiyaad iyo tartan hufan. Mar haddii tartan dhacayo, khaladaad yare lama waayo, ama ha ka dhaco dadka wax qabanaya ee hawsha wada, ama ha ka dhaco dadka ka qayb galaya tartanka. Waa wax iska dhaca adduunyada iska caadiya, laakiin guud ahaan wuxuu ku dhammaaday guul iyo hufnaan. Halkan 32-ka degmo waan ku hambalyeynaynaa sida ay uga qayb qaateen tartanka ee dheganaweelka lahayd ee laysu qanciyey, ee xitaa ciddii qabasho qabtaa markii la wada hadlay ay ugu qancday, oo ay ugu dambeysay degmada Xamarweyne oo qanaacadeedna aan aad ugu hambalyeynayno oo kaalinta labaad gashay. Guud ahaan 32-ka degmo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan kale oo hambalyeynaynaa degmooyinkii guuleystay ee horyaalka ahaa, degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo horyaalka 14aad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka qaaday. Aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Sidoo kale degmada Xamarweyne oo gashay kaalinta labaad, oo iyaduna ah degmo aqooneed oo tartan kasta aan ka baaqan, iyadana aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa. Degmada Ceeldheer oo iyaduna kaalinta saddexaad gashayna waa soo dhoweyneynaa, iyo degmada afraad oo Xaradheer, iyadana aad baan usoo dhoweyneynaa. Dhammaan tartamayaashii ka qayb qaatay iyo fududeedayaashii iyo warbaahinta qaranka iyo ciddii maalgelisay oo ah gobolka Banaadir iyo IBS, intaba waxaan leenahay hambalyo. Waxaan leenahay halkiisa halkaa kasii wada. Waxa aynu xidhaynaa tababarkii inagoo joogna habeen weyn oo ah 29-ka bisha Ramadaan, oo aynu filayno dhammaanteen Ilaahay in naarta inaga xoreeyo, innaga iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka dhammaantoodba. Habeen fiican bay kusoo beegantay. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa degmada Laascaanood ee koob ku guuleystay iyadoo ay ugu horreysay tartankan. Degmooyinka kale ee 1 iyo 2 galay, Xamarweyne iyo 1 iyo 3, 2 iyo 3 galayna waan u hambalyeynaynaa, Xamarweyne oo 2 gashay iyo Ceeldheer oo 3 gashay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oo mar labaad ku celinaynaa macalimiintii iyo maamulkii iyo wariyaashii iyo guddigii iyo wasaaradda oo dhinaca gadaasha ka joogtay iyaduna oo la socotay sida ay wax u socdaan, anigoo ka wakiila wasiiradii oo shaqo ku maqan iyo cibaado xaramka ah, midna shaqo ku maqan yahay, anoo ka wakiila. Waxa aan leeyahay hambaliyo tartankii 14aad ee warbaahinta qaranka oo caawa soo gabagaboobay. Ilaahayna kiisa 15aad nabadii barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Tartankuna waa tartan cilmiyeedkuna waa inoo xidhan yahay.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudan, oo intaas ayaanu kusoo afbeeraynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo idinkaga imanayay stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV iyo idaacadda codka SSC Khaatumo ee magaalada London. Waxaa warkan idiin soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo oo isku duubanayda sidaasi saragnimo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.